Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Turkiga. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho uu kaga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda oo abaabul ay kaga jawaabayso Awdheegle iyo Sabiib waxa ay ka wadaa degmooyin mid ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdi hogaaminayo ayaa waxa uu gaaray dalka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa waxay kaga wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Turkiga iyo sidii markaasi loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga waxa uu markaasi kulamo la qaadan doonaa madaxda kale ee dalka Turkiga, isagoo markaasi kala hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii markaasi loo sii xoojin lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho uu kaga hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona ku dheeraaday arrimo dhowr oo xasaasi ah. Waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kii hadda cadow aada u haysato inuu kaasoo horjeedo aada u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in la iska qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maareynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigoogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay.
Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa abaabul ay kaga jawaabayso Awdheegle iyo Sabiib waxay ka wadaa mid ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Faarax Ibraahim Yacquub ayaa ambaqaadaya.
Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la ciirciiraysa abid ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka, kadib markii weeraro isdaba joog ah ay ka dhaceen saddex aag oo muhiim ah oo ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo 7dii sano ee lasoo dhaafayba ciidanka dowladda federaalka xerooyin kala duwan ay ku lahaayeen Sabiib, Awdheegle iyo Bariire, oo koox Shabaab ah ay weeraro kala duwani ay ku qaadeen, kadibna ciidanka dowladda federaalku ay ka xeeladaysteen. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda la iskugu geeyey degmada Afgooye ayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan in ay u badan yihiin ciidankii ka soo xeeladaystay saddexda xere ee ay ku lahaayeen Sabiib iyo Caanole, Awdheegle iyo Bariire. Ciidan kale oo fara badan oo dowladda federaalka ah oo meelo kala duwan laga keenayna lagu biiriyey ciidankaas ee hadda ku sugan degmada Afgooye. Ciidankan faraha badan ee laiskugu geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda federaalka ayaa ujeeddadu waxay tahay in ay weeraraan saddexda deegaan ee ay ka soo xeeladaysteen ciidanka dowladda federaalka, kadib markii kooxda Shabaabka ah halkaasi ay soo weerareen, ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin. Xogaha aan helayno ayaa intaa waxay ku darayaan ciidankan ayaa waxay yihiin ciidankii ugu hubka badnaa uguna tirada badnaa, una diyaar garoobay sidii ay dib ula wareegi lahaayeen xerooyinkii Shabaabka ay weerareen, iyana ay iskaga soo xeeladaysteen Sabiib iyo Caanole, Awdheegle iyo Bariire. Ciidanka dowladda federaalka ee hadda la iskugu geeyey degmada Afgooye.
Ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka duwan yihiin ciidanka dowladda federaalka habka ay dagaalka ay u galayeen.
Qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socoteen telefishinka Danan. Anigu duceysan nahay, waxaan u mahadcelinayaa Injineer Aadan Jimcaale. Warkan warka xigantanu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.